Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a xog ku saabsan cabsi la xiriirta kiis la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la damacsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, doorashada Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay dib u dhacdo, iyo Qaramada Midoobay oo war la yaab leh ka soo saartay doorashooyinka dalka ee 2020, maamulka Galmudug oo soo gudbiyey xubnaha ku matali doona guddiga doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka. Haddaba beelo ka mida beelaha dega Galmudug oo cabasho ka ah xubnahan uu ku dhawaaqay madaxweyne Qoorqoor. Xog ku saabsan madaxweyne Lafta Gareen oo wiiqay awoodda wasiir aad ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Faahfaahino ka soo baxaya sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda oo xalay lagu qaarijiyey magaalada Muqdisho, iyo dowladaha Suudaan iyo Israa'iil oo samaystay xiriir diblomaasiyadeed, iyo madaxweynaha Maraykanka Trump oo ka hadlay arrintaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawatan xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan soo gelino. Idinkoo aad mahadsantihiin, muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale haba u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta cabsi la xiriirta kiis la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la damacsan tahay ee ra-iisul wasaare Kheyre oo soo ifbaxaysa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo dad ku dhow ayaa ka cabsi qaba beegsi kaga yimaada madaxtooyada Soomaaliya oo dacwad iyo ceebeen markaasi ee la beegsanaysa ra-iisul wasaarihii hore ee Kheyre iyo weliba sidoo kale dadkii sida aadka ugu dhowaa ee la shaqeyn jira Master Kheyre. Xubno ku dhow dhow ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxay inoo sheegeen inay ka warhayaan inuu jiro qorshe la doonayo in xafiiska hantidhowrka qaranka, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ay baaritaan iyo dacwo markaasi kusoo oogaan amaba ay ku furaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha beesha Murursade oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee Muqdisho waxa uu sheegay inuu jiro welwel xoogan oo arrintaas ku saabsan oo ay qabaan ka beel ahaan, maadaama Xasan Cali Kheyre uu ka soo jeedo beesha Murursade. Cabsida jirta ayaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kheyre lagu eedeeyo musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed, kuwaasi oo dhacay muddadii uu Kheyre xafiiska joogay. Waan maqalnay inay isku dayeen arrintan, wax qarsanna ma ahan oo bannaanka ayay yaalaan, ayuu yidhi nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonnada beelaha Hawiye. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay qayb ka tahay ololaha doorashooyinka, balse uu ku rajo weyn yahay in shacabka Soomaaliyeed ay dareemi doonaan ujeedka laga leeyahay kiis kasta oo lagu oogo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Nabadoon Xaad ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in hadda waxa socona ay yihiin qaab markaasi beegsi ah oo si qabiila la isku beegsanayo, taasi oo uu sheegay inay markaasi ka digayaan haddii aan la joojinna wixii ka yimaada mas-uuliyadooda ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiriiro kala duwan oon la sameyna Villa Soomaaliya waxa ay markaasi xubno ka tirsan inoo sheegeen inaysan jirin wax markaasi lug ah oo ay ku leeyihiin cabsida jirta ee iminka laga cabsi qabo in ra-iisul wasaare Kheyre lagu soo oogo dacwad, islamarkaana hay-adaha garsoorka iyo hantidhowrka yihiin kuwo markaasi arrintaasi ka madax bannaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa si aada loo hadalhayay warar la xiriira in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo isagu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan madaxweynaha Soomaaliya 2021 in markaasi Villa Soomaaliya ay doonayso inay ceebeyso, islamar ahaantaana ay ku soo oogto dacwad la xiriira wax isdabamarin iyo ku tagrifal awoodeed, taas oo dab kusii shidi karta ee arrinta markaasi ka taagan Villa Soomaaliya oo ah inay wada shaqayn jireen Kheyre iyo Farmaajo, islamar ahaantaana ay isku qanacsanaayeen intii xafiisyada ugu sarreeya dalka ay markaasi wada joogeen. Dhinaca kale, waxaa laga cabsi qabaa in uu dib u dhac ku yimaado doorashada ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay arrintaasi, waxayna ka digaysaa dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM la yidhaahdo ayaa mar kale waxa uu baaq ka soo saaray doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay UNSOM ayaa ku baaqay in la xaqiijiyo in saaxada siyaasadeed ee dalka ay ahaato mid furan oo oggolaanaysa in la muujiyo codadka iyo aragtiyada kala duwan, taas oo qayb ka ah geedi socodka dimuqraadiyadda. Si taas loo gaaro, waa in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, ra'yiga iyo imaatinka intaba.
Saaxad siyaasadeed oo firfircoon waa mid ogolaanaysa islamarkaana dhiirigelinaysa ka qaybgalka dhammaan qaybaha bulshada, shakhsiyaadka muwaadiniinta ah, warbaahinta, bulshada rayidka ah, hay-adaha dawliga ah iyo xisbiyada siyaasadeed iyo kuwa kaleba. Bulsho dimuqraadi ah waa inay ogolaato in si furan loo muujiyo aragtiyada kala duwan ee arrimaha siyaasadda, iyada oo markaasi xor ka ah xayiraad amaba dhibaateen, ayuu yiri ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, Danjir James Swan. Soomaaliya waxay horumar ka samaysay dib u habeynta maamulka dowladnimada sannadihii lasoo dhaafay. Haddana waa lama huraan in lasii ballaadhiyo in saaxada siyaasadeed iyadoo dalka u diyaargaroobayo doorashooyin. Waxaa si gaar ah ay muhiim u tahay in la maqlo codadka kooxaha taariikh ahaan markaasi la hayb sooco, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Swan. Waxa uu sheegay in dimuqraadiyaddu ay ka weyn tahay qabashada doorashooyinka, ayna ka dhigan tahay xaqiijinta in saaxada siyaasadeed ee dalka ay ogolaanayso in dhammaan dadka ay ka qayb galaan nolosha guud ee dowladda. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay markaasi isha ku haysaa doorashooyinka Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay dib udhac ku yimaadaan, waxaana iminka Qaramada Midoobey ay ka digaysaa in markaasi dib udhac uu ku yimaado doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2020, 2021. Markaana waxaynu eegaynaa magacyada xubnaha Galmudug ku matalaya guddiga doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah waxa uu soo gudbiyey xubnaha maamulka Galmudug ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka ee dhowaan lagu heshiiyey. Qoorqoor ayaa gudbiyey afar xubnood oo qayb ka noqonaya guddigaasi, kuwaas oo dhowaan si rasmi ah u howlgeli doona, maadaama heshiis ee kama dambays ah laga gaaray khilaafaadkii doorashada dalka. Dhowaan waxaa la filayaa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu wareegto kusoo saaro xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, kuwaas oo ay soo wada xuleen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka jira. Waxaana ilaa iyo hadda gudbiyo xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee matalaya maamulada dalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, waxaana dhiman maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa isagu waxa uu wajahayaa jahwareer siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka la filayo in maamulkaasi ay ka qabsoomaan. Magacyada uu soo gudbiyey Qoorqoor ayaa waxay kala yihiin Garaad Yuusuf Maxamuud oo xubin ka noqonaya guddiga xalinta khilaafaadka, Mustaf Macalin Cali Salaad oo xubin ka noqonaya sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka, Cabdicasiis Cabdiraxmaan oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka iyo Liibaan Axmed Xasan oo markaasi xubin ka noqonaya guddiga doorashooyinka. Haddii maamulka Hirshabelle uu soo gudbiyo xubnaha ku matalaya guddiga doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka, waxaa markaasi lagu dhawaaqi doonaa guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka, kuwaas oo iyagu ka shaqayn doona doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Madaxweyne Lafta Gareenna waxa uu wiiqay, sida wararku ay sheegayaan, awoodda wasiir aada ugu dhowaa Xasan Cali Kheyre oo xafiiska baneeyey. Waxaa muddo ka badan 2 bilood aada loo wiiqay awoodihii xukuumadda Koonfur Galbeed ku dhex lahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Cali Nuux Maxamed, kaas oo la sheegay in kadib markii cadaadis la saaray uu dalka ka baxay. Wasiir Cali Nuux waxay qaraabo dhow ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sidoo kale ahaa saaxiib dhow oo xiriir la leh xafiiskii Kheyre. Hase yeeshee waxaa cadaadis shaqo la saaray markii uu kalsoonida waayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kheyre. Waxa aan helnay warar sheegaya in wasiirka uu dalka ka maqan yahay, waxaana shaqadiisa sii wadaa ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud, iyadoo aanay jirin wax wadatashi ah oo shaqada lagala yeelanayo. Sidoo kale wararkaan helnay waxay sheegayaan in wasiirka markii uu dareemay cadaadiska saaran uu qaatay fasax dheer, maadaama shaqadiisa toos uu ula wareegay wasiir ku-xigeenka. Dhinaca kale, xubno ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed waxay sheegeen in wasiir Cali Nuux uu markaasi u go'doonsan yahay COVID-19, islamarhaantaana magaalada London uu ku sugan yahay. Cali Nuux waxuu ka tirsanaa wasiirada kasoo jeeda beelaha Hawiye ee ku jira maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan xukuumadda Lafta Gareen markii uu xafiiska joogay Kheyre. Hase yeeshee waxa uu hadda qayb ka noqday dadka cadaadiska badan wajahay markii uu kalsoonida ka waayay baarlamaanka Xasan Cali Kheyre. Markaana waxaynu eegeynaa faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya sarkaal ciidan oo xalayta lagu qaarijiyey magaalada Muqdisho. Kooxa bastoolado ku hubaysan ayaa xalayto waxa ay ku dileen qaybo ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sida aan wararka ku helnay, dhalinyaro bastoolado ku hubaysan ayaa gudaha garaash uu lahaa sarkaalkan oo ahaa laba xidigle lagu magacaabi jiray Xuseen Sheikh waxa ay ku dileen halkaasi xilli uu salaad maqrib isku diyaarinayay.
Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay goobta si deg dega uga baxsadeen, waxaana dilka kadib halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda, kuwa oo ku guul daraystay soo qabashada raggii falka dilka ah geystay. Dilkan xalayta ka dhacay degmada Dayniile waxuu noqonayaa kii afraad oo 24 sac gudahood ka dhaca gudaha Dayniile, waxaana dilalkan ay noqonayaan kuwii ugu badnaa oo saacado gudahood ka dhaca Dayniile oo ka mid ahayd goobaha ugu nabdoon ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dowladaha Israa'iil iyo Suudaan ayaa xiriir samaystay, iyadoo xiriirkaasina uu ka hadlay madaxweynaha Maraykanka ee Trump. Suudaan ayaa waxay ogolaatay inay noqoto dalkii ugu dambeeyey ee Carab ah ee xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la yeesha Israa'iil, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa bishii tagtay waxa ay munaasabad ka dhacday Aqalka Cad heshiis rasmi ah kula saxiixdeen Yuhuudda, hase yeeshee xiriirka Suudaan ayaa la rumaysan yahay inuu kasii muhiimsan yahay. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay heshiiska ay ogolaatay dowladda rayidka ah ee halka sano jirta ee Suudaan, daqiiqado kadib markii uu si rasmi ah dalkaas ugu soo saaray dalalka taageera argagixisada. Trump ayaa qadka telefoonka kula hadlay hoggaanka Suudaan iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa waxa uu Twitterka ugu mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Israa'iil iyo Suudaan ayaa qorsheynaya inay bilaabaan furista xiriiro dhaqaale iyo ganacsi iyo inay soo celiyaan safaaradihii dal weliba uu ku lahaa kan kale. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen maanta channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.